Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisaabta qiimo badan, waa idin salaamay. Walaasha dhulkuu kalidin wada muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaan wadanaa saambuuse nafaqaysan oo ka kooban malay iyo duqadiisu malay iyo ka samaysan tahay iyo kaarooto iyo babarooni intaas ka samaysanta, maasha Allah, oo baradhada ku yartay. Maanta idin wadaa, soo dhadhawaada, waxba idin naafici doona insha Allah. 10,000 oo subscribe waxay baa inooga dhima, inoogu tuura bishan insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaya. Malaygii waa kana, duqadii baan hore usoo waxaynay, kaarootadii iyo qudradii kale ayaan isku soo darsanay, duqadii intii kale isku soo waxaynay, malayga ugu dambeeyaan ku darnay, maasha Allah. Malayga 1 kiile ayuu ahaa, maasha Allah, tabaraka raxmaan. Duqad nafaqaysan, saambuuse sooftiya oo jilic badan, qaabkan u samaysan karnaa insha Allah. Soo dhadhawaada gabdho. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad ha inoo siiyo, Ilaahay inta caafimaadka qabtana Ilaahay inoo siyaadiyo, intaan haysan Allah saamiya rabbi. Soo dhadhawaada asxaabta qiimaha badan, meel fog jiranka inoo gaadhsiin 10,000 oo subscribe, waxyaar baa inooga dhiman, asxaab inoogu tuura. Waa mahadsantihiin. Abdheed insha Allah in soo noqdan doonay maalmahan muuqaalada soo badiyo insha Allah, idinkuna meel fog i gaadhsiiya. Waa mahadsantihiin asxaabtada qurxaaba badan, waa idin jeclahay, garbaha igaatiin, walaalahay baatiin. Sidaa channelka subscribe-ka igu saartaan waa ku mahadsantihiin markasta, waa idin leeyahay goorkaas. Asxaabay, imika soo xeshay adigu waxaa kiilada adkii nus kiile, laba sufur oo daqiiqa buu ahaa, maasha Allah. Markan saa usoo xeshay ayaan ku bilaabay. Dadka gabdhaha foolyada daadiya, idinka way iska jir, foolyaha ka sameynin. Marka hore in yar soo kuuskuuso, jilic markay soo noqoto saliid dusha kaga soo darso, kala bixi, wax foolyaha ka jir, iskana qasaari, ma fahanteen? Gabdhaad arkaysa wada foolyo miidhan iska wada daadinaya. Habraha iska daadinina, ma fiicna dee, cunto qasaar noqosa, jilicsi kugu noqdo. Marka hore soo gaabgaabi, soo kala fududee, in yar kuuskuusan oo qiyaasan, in yar hadda in weyn oo karbaasha soo goysid ama weyn karbaash waxaa la dhahaa, yacni wax weyn baan ka wadaa, saasaan ka wadaa. Haddaad soo goysid wuu xumaanayaa, wuu adayg qalaf ayuu kaa noqonay, ma fahantee? Inuu qalaf kaa noqdona wax fiican maa, wuu kaa xumaanaya. Wax bawsisana kumaan soo darin, kumaan soo furin. Waxaa siise uga bogatid walaalahii quruxda badan. Muuqaalkuna ii dhamaysta, ii share garay, meel fog gaadhsiiya. Adigana waxba kuma taray, anigana waxweyn buu taray. Aad idinka mahad celinaya inta subscribe ii saartay, inta ii share garaysa, intii duqadeeni waatana qalayl iyadoo ah baan xayatana foolyada kusoo waxaysanay. Hal mar baan isku soo gediyayaa. Horta asxaabay, xilligan aan hood xilli duhur, ma fahanti? Qadadii baa laga sugay, ciyaar ruuti macaamda soo rawaxday, qaybta dambena way tegayaan, markaas saasaan uga boobsinaya. Maanta waxaa looga codeeyay guriga saambuus, ma fahanti? Marka waxaan rabaa saasay ka tegin, aanay ka tegin baan u baahanahay. Yaad aragtay weligaasaan oo kale inaad dhinacna kaga gurtid, dhinacna ka laabtid, haddana duqada kaga gurtid, maasha Allah. Saliid bahasha iisoo badbaday, iisoo karkartay, iisoo kululaatay ayaan soo gelgelay. 5 daqiiqo baa la dhahaa alaabta, ma fahantay? Maasha Allah. Dab waan soo shitay, anigu shoolad ma shito, waxaan shitay hadda soo shitaan iga haysaan jeclaaday bahasha, maasha, dhuxushaan iska shitaa, ma fahantay? Wow, lagama sheekeyn karo bahalkan wallahi, quruxda badan buu inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaraka raxmaan. Baradho dhexdeeda ku jirta ma jirto, waxa weeyaan duqada ah, maasha Allah, ad aragtaan jilicsan ee macaanka badan. Waxaan idin leeyahay bye bye walaalahayga quruxda badan.